Waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle, sida warkaan inoogu soo diray waryahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle ayaa lagu wareejiyey in ka badan 200 oo kartoon oo biyaha macaana. Biyahan ayaa loogu talagalay in la siiyo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee haatan lagu dabiibayo cusbitaalka Daryeel ee ku yaala Buuhoodle. Biyahan ayaa waxaa ku deeqay Xaaji Maxamuud Haybe oo ka mid ah qurbajoogta Buuhoodle iyo dad kale oo muxsiniina. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay Mukhtaar Cabdulaahi Cawl Internet, gudoomiyaha ganacsatada Buuhoodle iyo guddida caafimaadka Buuhoodle, iyagu biyahan guddoomay, islamarkaana u mahadceliyay dadkii biyahan ku deeqay.
Marka waxaanu gaadhsiinay 200 oo kartoon oo biyo ah oo ku soo deeqay nin qurba jooga oo deegaanka u dhashay oo magaciisu yahay Maxamuud Haybaaw Cali iyo adigu group saaxiibadiiya, laakiin isaga un u badan uu ku soo deeqay. Marka labadaa 100 oo kartoon ee biyaha aan hadda ku wareejinaynaa guddigii cisbitaalka ee caafimaadka. Marka dhammaanna waxaanu u sheegaynaa dadka deegaanka u dhashay ama Sool, Sanaag, Cayn iyo dadka Islaamka iyo Soomaalidaba, waxaanu u sheegaynaa inay dadkaas maaragtay caafimaad darradu hayso ee maxay ahayd dhimanaya ee maaragtay dawada iyo biyo la'aanta iyo cunto la'aantuba hayso in maaragtay dee gurmad degdega lala soo gaaro. Sidaas oo kale shakhsiyaad, group, hay'ad, dowlad, maamul, cid kasta oo u baahan yihiin dadkaas. Ilaahay mooye aan cid kale u maqnayn in dadkaa loo gurmado. Waa masiibo qaran weeyaan.
Marka mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah oo ay ugu dambeeyaan akhyaarta dhallinyarada hadda inala taagan, Mukhtaar iyo ninka la yidhaahdaa Axmed, oo ina soo gaadhsiiyey guddida gurmadka caafimaadka deegaanka soo gaadhsiiyey 200 ee kartoon ee biyaha ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin muxsiniinta ee soo diray ee ku soo hagaajiyey lacagta biyaha la siiyey, oo uu ugu horeeyo Maxamuud Aw Cali, Maxamuud Haybe Aw Cali. Khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Wuu ku mahadsan yahay arrintaas, horeyna waa u qaban jiray dadaalkaas. Waa nin deegaanka u dhashay oo waxtar ah. Aad iyo aad baan arrintaa uga mahad celinaynaa. Mar walba oo aanu mikrofoonka ka hadlayno waxaanu jeedinaynaa baaqa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka aan u jeedinayno. Dhibaatada halkan taalla iyo deegaanada ku xeeran ma aha mid guddidan gurmadka caafimaadka ee halkan taagan maanta ay dabooli karta, ma aha dadka kale.
Bismillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibaatada iyo culayska, mid abaareed iyo mid xanuunba, inuu naga dulqaado Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maya, waa ninkii mikrofoonka uu kusoo hagaajinayay.
Qof kasta oo maaragtay dadaal sameeyana ma dhammaystiri karo, Ilaahay unbaa wax dhammaystiri karo. Ilaahay aan barino horta awalan, haaniyan cid kasta oo ka qayb qaadata dhibaatada jirta, hadday tahay dhinac biyood, hadday tahay dhinac daawo, hadday tahay dhinac daryeel, hadday tahay dhinac caafimaad, hadday tahay dhinac cududooda iyo maaragtay iyagu naftooda ay la yimaadaan, ha ka qayb qaadato oo ha laba laabto. Ilaahayna khayr ha ugu bedelo. Raggaa ugu dambeeyana Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu wanaagga ay sameeyeen ugu bedelo khayr.
Intaa kadib guddida caafimaadka ayaa waxay bilaabeen in biyahan ay u qaybiyaan bukaanada ku jira cusbitaalka iyo weliba kuwa cusbitaalka agtooda daadsan ee uu soo ritay cudurka shuban biyoodku. Waxaana kulankan intuu socday si weyn loogu mahad celiyey Xaaji Maxamuud Haybe oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, in badan ka qayb qaatay arrimaha suwaanfalka ee khayriga ee deegaanka Buuhoodle. Waxaana halkaa looga duceeyey cid walba oo ka qayb qaadata arrimaha gurmadka haatan ka soconaya deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.